Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii su-aalo badan oo maaragtay xaqiiqada ka turjubaya ayaa lasoo dhigay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Su-aasha koowaad ee ahayd xadhko badan baa xidhan, qabaleeyo badan bay xadhka ku xidhan yihiin, xaqiiq weeye, dhab weeye. Laakiin ka xukuumad ahaan iyo ka xafiis ahaan waxaa la isla qaatay inaan xadhkaha totally aanay dariiqa ku xidhnaanin oo laga qaado, laakiin meelo aan laga qaadin way jiraan, waan kula qirsanahay. Laakiin meel kastoona loo sheego waan la hadalaa, gobolkaan la hadalaa, degmadaan la hadalaa, xafiiska dakhliga ee goobtaa ku sugan baan la hadalaa. Intoodii ugu badnayd waa la qaaday, meel meel ay wax ka soo noqdaan way jiraan. Taana insha Allahu tacaala waan ku daba jiraa. Go-aanka la qaatayna waxa uu yahay, tusaale ahaan gaadhiga jaadka sida Qolaji marka jaadka lagaga qaada cashuurta, waxa qura ee wax weydiin kartahay waxa weeye meesha uu ku socdo amba meesha lagaga rogo. Tusaale ahaan gaadhi baa u socdaa Dhagax Buur amba wuxuu u socdaaba Goday, jaad buu sidaa. Qolaji marka lagaga qaado cid kaloo inay wax weydiisa maaha. Tusaale ahaan laba gadbadood amba laba boondadood buuba ku rogay Qabri Bayax. Qabri Bayax labadaa boondadood iyada lagu rogay bay wax ku leedahay, ganacsadaheedii la degay halkaasay isku wareysanayaan. Laakiin dariiqu qaaticu dariiq in la noqdo maaho, dariiqa dadka loo fadhiisto waa mid halgan inooga baahan, waana mid dadaal inooga baahan. Labada kiintaal haddana Dhagax Buur ku rogo, Dhagax Buur iyo intaasna way isku hadhayaan. Ciddaa la degtay iyo ciddaa ka ganacsatay ayay magaalada Dhagax Buurna wax ku leedahay. Marka cid waliba ciddii iyada loo dejiyey inay tamisto. Marka go-aanka jira waa sidaa, mowqifka jira waa sidaas, laakiin waxyaaba soo noqnoqdaa way jiraa, waana xaqiiqo jirta, annaguna waan ku daba jirnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ciddii su-aashaas soo dhigtay. Ta kale, dakhliga ugu badan wuxuu ka soo baxaa magaalada Jigjiga. Taasi sax maaha. Dakhliga maamul magaalada Jigjiga saarani waa 3.5 bilyan inay soo saaraan. Dakhliga deegaanku soo saarayaana waa 32 bilyan. Marka qaybteedii ku aaday unbay soo saartaaye. Horta taa waa in la iska saxa, waan qabaa su-aasha iyada ah. Ta kale, jidadka waa run, jidadaan la dhammaystirin oo badan baa jira. Jidka Wardheer baa lasoo dhigay, Qabridahar baa lasoo dhigay. Cashuurta waa laga qaadaa, laakiin waxba kuma noqdaan. Horta mid aynu iska saxna oo degme heer deegaan wax u soo shubtay ma jirto, amba maamul magaalo heer deegaan wax u soo shubay ma jiro. Dhammaan subsidy baa la siiyaa. Su-aal kale waxaa ku jirtay degmooyinka cashuurta intaa leeg markii la saaray maxaa laga duulay? Cashuurta degmada 100 milyan loo qabtay oo subsidy ah ee la yidhi 30 milyan la soo bax, markii la saarayey maxaa laga duulay? 100-kan markii la siinayey maxaa laga duulay? Su-aal miyayna meesha ku jirin horta? Ilan caqli maan qaba, caafimaad qabaynu wax isku weydiinaynaa, dhaliil kale ma. Su-aashu waa sax, laakiin 100-ka markii loo qabanayay maxaa laga duulay? Ta kale, 30-ka milyan ee la saaray 100-kan loo qabtay ayay 15 ka soo baxaysaa, amba mashruuca ku baxdo 15-kii percent iyo laba 2 percentigii VAT-ka baak ayaa ka go'ay. Shaqaalaha mushahar la siiyey 15-kii percent, shaqaalaha intii ku waajibtay ba ka soo noqonaysa. 100-kan milyan ee qoondada uu ku heshay degmadu, 15 horta halkan ay ka soo baxaysaa, 30-ka saaran 15 baa ku hadhay, soo ma? Xoolihii maye oo beerihii maye oo wax soo saarkoodii maye, bagaashkii iyo dukaamadii maye, keelayaashii xidhnaayee dadka lagu dhibayey kale maye, intaasiba xaggay u kacaysa? Waan isfahnay, soo ma? Nacam, inaynu sidaa u fahnaa loo baahan yahay. Marka cid walba khalad waa dhici karaa, wixii khaldan waan saxaynaa, laakiin marka laga duulayo in ay taasoo dhani jirtaan in maanka lagu hayo ayaa wanaagsan. Ta kale, ganacsiga sharci darrada.
Ganacsiyada wadooyinka ee taagan ama wadooyinka lagu iibiyo.
Wadooyinka waa maaragtay ganacsadihii dhabta ahaa ee dukaanka lahaa bay hortiisa gogladaan, iyagana ka iib badan. Runtii waa dhaliil jirta, inta badanna waa la qaadi doonaa imanka insha Allahu tacaala, badhna waaba lagu guda jiraa in cid waliba ay maaragtay boos ay wax ku ganacsato, ganacsigana inaan ganacsi la hordhigin. Ciddii waxaa ka ganacsanaysaana dee tallaabo sharcila laga qaado oo laga maaragtay lala halgamo unbay noqon doontaa. Waana dhib jirta, waana run. Ta kale, magaalada Adama cashuurta ay soo saarto waa ka deegaankeenna barhkii, waa run, waana xaqiiqi jirta. Laakiin maxaa sababay weeye su-aashu. Warshaduhu faa'iidada ay leeyihiin haddaba halkan aynu ku garanayno. Hal warshad Oo 10,000 amba 20,000 amba 15,000 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan. Hal warshadoo waxaa jirta sanadkii bixisa 17 bilyan sanadkii, hal warshad. 30,000 ee shaqaalehee ka shaqeeyay imisaa ka soo xaroonaysa personal income taxiga qura, shaqaalaha warshadda ka shaqeeya qura inta ka soo go'aysa? Warshaduhu qiimahaasay leeyihiin, warshaduhu faa'iidadaasay leeyihiin. Marka maalgelintooda waa lagu qasbanya. Marka waxa sababay warshadaha ku yaalla iyo dadka maaragtay cashuur bixiyayaashu siduu yahay iyo ciddii ka qaaday oo si dhaba usoo xaraysay, intaasoo isbiirsatay weeye. Ta kale, digital marketingiga su-aal baa lasoo dhigay, sidee looga qayb qaadan karaa? Runtii financial digital marketingiga horta laysankooda waxa bixiyo controlan, amba eBirr ha ahaado, amba Sahal ha ahaato, amba bangiyada gaarka loo leeyahay ha ahaato, National Bankiga bixiya. National Bankigana runtii waa la iiga cilmi badan yahay. Maxaa la yidhaha, ma garanayadu waa qayb cilmiga ka mid a sooma. Digital marketingiga waa la igaga cilmi badan yahay, waan taasaan ka odhan lahaa. Ta kale, cashuurta maxaa kala duway? Cashuurta way kala duwanaan kartaa deegaanka, laakiin inay kala duwanaato maaha, because deegaanka hal bayaan baa lagu maamulaa. Innaga gudaheena markay tahay, innagii Oromia waan kala duwanaan karnaa, because Oromia cashuurta surwaal dhexdeeda leeg bay u tolatay, innaguna bayaan aynu inagu leenahay baan tolanay. Laakiin degmada Xamaro iyo Tulli maxay u kala duwanaadeen hadday tahay, taasi waa mid dib loogu noqonayo. Su-aashu hadday sidaa u dhigan tahay, khaladku halkuu ka jiro iyo halkan waxa la weydiiyo, amba mid baa wax ka dhimaya, amba mid baa wixii aan ummadda waajibka ku ahayn weydiinaya wey. Marka bayaanku siduu yahay iyo qoraalka inoo yaalla, awaamiiri aan idiin sheegayey in la dayo oo dib loogu noqdo unbay noqon doontaa. Ta kale, investment maxaa loo sameyn waaye? Xafiisku investment, mental investment baan sameynaa annagu, oo wacyigelinta bulshada iyo wacyigelinta dadka cashuurta qaadaya ee ka shaqeeya baanu anagu maalgelin ku sameynaa. Laakiin meelaha investmentiga warshadaha oo kale marka la sameeyo, dee cashuurta way la socotaa, meelayna la socon ma jirto. Maxkamadda cashuurta laga qaadaa, ciddii file furanaysa, file furashadii baa halkaa laga qaadayo, cashuur soo xarooto oo horumar wey. Cashuurtu waa wax shay walba oo geyna ku lifaaqanaynu sidaa u faahno. Ta kale, abaalmarin maxaa loo siin waaya? Abaalmarinta waan bixinaa degmooyinka iyo gobollada ugu horeeya iyo shakhsiyaadka hormoodka aba. Runtii waxaanu sameynaa abaalgud waa la siiyaa. Ta kale, cashuurta dadka laga qaado dakhliga, okay, cashuurta dadka.
Su-aalaha qaar aad ka soo booday, wasiir, oo ina weydiiyey Cabdi Xuseen oo kale, nidaamka dijitaalka ah ee dakhliga, gaar ahaan daily income-ka dakhliga, maxaa loogu saleyn waayey nidaamyada aad soo saarteen?
Okay, daily income-ka in lagu ururiyo waxyaaba ku xadidaya ayaa jira. Meelaha keelayaasha qaarkood kow networki ma laha, laydhna ma laha, access sidaasna ma sii laha. Laakiin intii karaanka iyaga in lagu ururiyo, tusaale ahaan imanka Qoloji oo kale, waxaan isnidhi bangi haddii laga furo, amba Shabeelle Bank amba Commercial Banki oo kale, adeega daily income-ka inay intaa ku bixiyaan, waxay noqonaysaa ganacsatadeennu inta badan jaadka markay halkaa ku soo maraan, miisaanka iyo inta lagu leeyahay warqaddii baan soo siinaa, midna annagaa la hadhna. Waayo jaadkan uu sido markuu iibiyuu soo shubaa inta badan, maadaamay 100,000 amba 200,000 amba 300,000 ganacsade jaad ka shaqaysto waxaa jira per day 1 milyan shuba oo dhowr gaadhidhin. 1 milyan oo kaasha halkaa kuma keeni karo, amba bangigu dee 1 milyan amba 2 milyan halkaa uma joogi karo. Marka waxaan samaynaa intaan warqadda intuu maanta bixinayo waa lasoo siiyaa, 5ta galabnimo amba 4ta galabnimo ayuu ku shubaa, wuu la noqdaa. Markaa jaadkii caawa u soo marayay wuxuu ku xisaabtamaa warqaddan waa inuu geeyaa maanta, waa in laga helaa warbixinteeda oo inay accountkii dowladda gashay iyo in kale. Marka nidaam yaroo waxaan ku shaqaynaa ummaddiina aan cadaadis badan saaraynin, dowladdana waxeedii inuu soo xarooda ah. Laakiin waa run, digitalka sidaas haddii la sameeyo waxyaaba ina xadidaya way jiraan, xagga networkiga ha ahaato, xagga laydhka ha ahaato, waxyaaba caqabada sidaas way jiraan, laakiin waa dhaliil jirta weeye. Wax kaloon ka tegay haddii
Dhanka goobaha dakhli dhalineed xafiisku muxuu sameyn waayey amaba se uu la kaashan waayey xafiiska ee maalgashiga?
Xafiiska maalgashiga runtii waan wada shaqaynaa. Dee investment marka meel lagu sameeyana Ciddii wax helaysaa profitku marka uu bilaabmo un intuu investmentigaasi socdo, xafiisku wax role ah kuma laha. Laakiin marka ganacsigii la bilaabo ee shaqadii la bilaabo, tusaale ahaan imanka Shabeelle Resort oo kale, dee dadka ka shaqeeyo dhan personal income taxigood waa inuu degmadaa Shabeelley ku xaroodo ee degmadaasi ay ka qaado dadka halkaa ka shaqo geli doono oo dhan. Ta kale, adeegyo badan oo ummaddu ka heli doontaa jirta. Ganacsiga halkaa ku kordhay waa wax dadka usoo kordhay buu noqonaya. Investmentigu waa wax saase, wax nacam si dadban een loo
Weli su-aalo kale aynoo dhiman baan filayaa. Waxayna weydiiyey Khadar Cumar dadka cashuurta laga qaado, yacnihii cashuurta iyo dadka laga qaado maxaa la iskugu balance gareyn waaye ama sidee baa la iskugu balance garaya?
Okay, waa su-aal muhiima xaqiiqatan. Dadku horta saxna waa noqon kartaa, khaladna waa noqon kartaa. Xafiisku team buu diraa, amba maamulka magaalada Jigjiga ha ahaado, amba xafiiska heer deegaan ha ahaado, amba degmaba ha ahaado, amba maamul magaalo kaleba ha ahaadee, wuxuu leeyahay team cashuurta soo go'aamiya. At the same time cabashaaban ka qabaa. Tusaale ahaan anaaba ganacsada, xafiiskii baan tegey, cashuurta intaa bixi baa layidhi, cabashaan ka qabaa baa layidhi. Maxaa jira haddaba? Ciddaa soo go'aamisay cid ka baxsan oo xafiiska gudihiisa abaa jirto, guddi cabasho ah. Guddidaasaad ula tegi: aniga cashuurtan ima qabato, dacwaddan aan ka qabaa. Kabacdi guddidaasaad ula tegeysaa. Guddidaasi maxay soo saaraysaa? Go'aan wuu ku qabtaa oo waa sax, way kugu waajibtaa, iyo waa runa arrintiisan dib ha loogu dayo. Labadaaba way soo baxaysaa. Tusaale ahaan way kugu saxsan tahay, cashuurtan inaad bixisaabaaba soo baxday. Fursadda kale qofka u bannaanay maxay tahay cabashadaa qabaa? Fursadda kale qofka u bannaanay waxa weeye inuu xafiiska cadaaladda tago, go'aankii guddida labadii go'aanba isagoo haya inuu xafiiska cadaaladda tago, oo xafiiska cadaaladda amba ee degmada amba maamul magaalada amba heer deegaan, kolba halka uu joogo xafiiska cabasho ugu dhowaa inuu tagaa. Xafiiska cabashooyinka xafiis la yidhaha baa jiro cabashada bulshada qaabilsan. Xafiiskii dakhligana waa loo yeedhi, shaksigii cabashada qabayna waa loo yeedhi. Xafiiska cabashaduna muxuu soo saari? Go'aan buu siin de way saxsan tahay iyo kuma waajibtay, dib ha loogu noqdo, mid buu soo saaray. Tusaale ahaan way kugu waajibtay bixi baaba ganacsadihii lagu yidhi. Maxaa u bannaan? Go'aanka intuu qaato inuu maxkamadda dacwad ka furto. Maxkamadda markaa jaranjarooyinkeeda kala duwan iyadoo la marayo, waad ifahanteen soo ma, ayaa go'aanka kama dambaysta ah uu noqonayaa ka maxkamadda wey. Horta cabashooyinka sida loo qaabilo amba geedi socodku sidaa weeye. Laakiin hadduu qofku adeerkaybaa bakoorad weyn yidhaahdo, taasi mid soconaysa ma, because sharcigu he can defend himself. Sharcigu waa mid isagu isdifaacaya, waa mid geedi socod leh, waa mid aniga qabta, ganacsatada qabta. Sharci un baynu ku wada hadlaynaa iyo nidaam uu baarlamaan ansixiyey, kee qabta, keese saxa, keese khalada. Sidaasaa nacam waa la kala garbaxayaayo, ma aha wax jujuub qasab haddaad bixin weydo waan ku xidhayaanba sida xogaha meelaha maan arag laakiin naga soo gaadhaya, suuligaa lagaa xidhiyo, biyaha lagaa xidhiyo. Waxaas wax jira ma aha, qodob dastuuriyana ma aha, sharci jirana maaha. Anigaa sheegaya taas.
Aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashuba in su-aalihii ay wasiirka weydiiyeen si fiican looga jawaabay, aanay jirin su-aalo laga tegey. Waxaa xusid mudan ama aan xasuusinayaa daawadayaasha sida tooska ah nooga dheehanaya baraha bulshada ee telefishinka SRTV in su-aalaha aad weydiineysaan wasiirku ay idiin furan yihiin. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa in su-aalaha aad wasiirka weydiineysaan ay ku xidhan tahay adeega uu xafiisku bixiyo oo keliyata, aanay sidoo kale ka madax bannaan yihiin su-aalo kale oo la xidhiidha dhanka siyaasadda iyo weliba personal attack oo kale. Bulsho badan oo si toos ah inoo daawanaysa, wasiir, ayaa su-aalo soo qoraysa.
Hal su'aalaa jirta.
Marka waxaan xasuusinayaa inay ku xidhnaadaan su-aalahaasi adeega uu xafiisku bixiyo oo keliyata.
Hal su-aalaa jirta oo dhalinyarta maxaad kula tarin lahayd?
Wixii tale iyo tusaale haddaan xagga dambe ka dhigana ka hor.
Su-aasha maadaama lasoo dhigay un baan qabaa, waad i xasuusin doontaa.
Anaa xasuusin doonaa. Mar labaad waxaan ku celin doonaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyagoo aan siin doono 1 iyo 2 iyo 3.